Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararka Dalmar News xilligan aan kugu soo gudbin doonana, haddii Allaha awoodale laga hadlo, waxaa qayb ka noqonaya xubnaha ka tirsan garaadada beesha Dhulbahantay oo diiday dalab culus oo kaga yimid Somaliland. Haddaba maxay tahay qorshaha garaadada Dhulbahantay ay ka leeyihiin dagaalka ka socda halkaasi? Kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood, waxyaabaha looga hadlay, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo la sheegay inuu ku wajahan yahay gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin la yaab leh golaha shacabka hortooda ka sheegay, baaq deg degana u diray maamulka Puntland. Haddaba Siciidani oo si aada kaga carooday hadalka kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo hadalhayn culus oo ka dhalatay go-aanka madaxweynuhu uu ku dhiiraday maantay. Haddaba waxaa looga hadlay kulamada ka socda Villa Soomaaliya iyo go-aanka golaha shacabka ay soo saareen ayaan idiin haynaa. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biray, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtiyaadana waxaad nagu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, garaadada beesha Dhulbahante ayaa diiday aan dalab kaga yimida Somaliland, ayagoo muddooyinka ugu dambeeya labada dhinac halkaas ay isu dagaalamayeen, tan iyo markay ciidamada Somaliland ay ku sugan furimaha hore ee dagaalka ay soo qaadeen weerar dhinacyo kala duwanna, kaasi oo lagu bartilmaameysaday goobo muhiima. Ayaa waxaa la sheegay garaadada Dhulbahante inay iska diideen dalab ku aadan nabadgelyo loo raadinayay dagaalkan, iyo sidoo kale labada dhinac inay wadahadal ay galaan, khilaafka ka dhexeeyana nabad lagu soo dabaalo. Waxay sheegeen Somaliland dhibaatooyin kala duwan inay ka geysatay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, maadaama ciidamadooda ay su bareera weerar ugu soo qaadeen, xilligaana aysan aqbali doonin in wadahadal ay la galaan dhinacyadaasi, xaaladana ay tahay hadba sidii Muuse Biixi Cabdi uu ka dhigo. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo muddooyinkii ugu dambeeya ka maqnaa deegaanadan islamarkaana wadanka Etoobiya ku sugnaa, ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay tibaaxayaan inuu dib ugu soo laabtay deegaanada SSC Khaatumo, isagoo halkaasi ka bilaabaya kulamo xasaasiya iyo sidoo kale dhiiragelin loo sameynaya ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka si ay u wajahaan dagaalka Somaliland ay soo qaaday, islamarkaana deegaanada ay xilligan labada dhinac isku horfadhiyaan lagu kala adkaan lahaa. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa muddooyinka ugu dambeeyay xeelo xoogase waxay tilmaamayaan in Somaliland ay dacwad culus ka gudbisay, islamarkaana dowladda Etoobiya iyo dhinacyadaasi ay isku dhaceen, kadibna halkaasi xabsi guri looga dhigay. Balse xilligan waxa uu go'aansaday inuu mar kale dib ugu soo laabto deegaanada SSC Khaatumo, isagoo guuldarro siyaasadeed oo xanuun badan ka soo kulmay gudaha wadanka Etoobiya, markaana doonaya inuu garab ka noqda ciidamada difaaciya furimaha hore ee dagaalka, maadaama Somaliland duulaanka ugu ballaarnaa oo markaasi dhinacyo kala duwan leh ay kusoo qaaday deegaanada labada dhinac xilligan ay ku sugan yihiin. Dagaalka ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ka socday aagga Buqdharkeyn, Yeyl iyo sidoo kale deegaano kale, waxaana la sheegay inta badan deegaanada ku yaala galbeedka Laascaanood inay ka taagan tahay cabsida ugu ballaarneed, waxaana xilligan dhinacyadan ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan, kuwaasi oo u muuqda in Somaliland ay kaga adkaan karto SSC Khaatumo. Haddii sidaan wax kusii socdaanna, waxa ay saadaalinayaan khubarada dhanka amniga in guuldarro weyn oo xanuun badan ay usoo hoyo doonta dhinacyada beesha Dhulbahante ee dowladda markaasi la dagaalamaya fadhigeedu yahay Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi ayay sidoo kale garaadada Dhulbahante ugu baaqeen inuu ka waantoobo arrimaha xilligan uu ku dhaqaaqayo iyo qorshayaasha halista uu sameynayo, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo horseedi kara dhibaatooyin kuwa xilligan taagan kasii badan. Waxayna sheegeen in laga shaqeynayo mar walba nabadda iyo xasiloonida si looga fogaado dhibaatooyinkana ay muhiim tahay in markaasi la abuuro jawi nabad iyo xasilooni ku dhisan, lagana fogaado waxyaabaha qaarkood oo markaasi keeni kara in dhibaatadu intii hore ay kasii badato. Somaliland sidoo kale waxay ugu baaqeen garaadada Dhulbahantay inay joojiyaan duulaanka cusub ee markale ay soo qaadayaan deegaanada SSC Khaatumo, xuduudaha labada ciidan ay isku horfadhiyaanna loo baahan yahay in markaasi lagu kala qaado, maadaama khasaare xilligan ka dhasha dagaalada dhaca ay saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan karto. Balse Somaliland ay arrintaasi dhagaha ka furaysatay. Xilli horeba dagaalo dhacay waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta badan dhibaatooyinka geysanayay Somaliland, maadaama muddo ka badan 5 bilood ay duqeynaysa magaalada Laascaanood, halkaasina isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac. Marka laga soo tago guushii lagu qabsaday Gooja Cadda iyo saldhigyo kale oo muhiima oo ciidamada Somaliland laga saaray, haddana Somaliland waxay dhibaatooyinka ay ka geysato gobolka Sool usii dheer in mar kale ay rajaynayso in dib ay deegaanka ugu soo laabato. Boqolaal askari oo dheeraada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ayaana lagu soo daabulaya weli magaalada Oog iyo saldhigyada kale ee halkaasi ku yaala, waxaana xilligan saansaanta muuqata lagu sheegay inay tahay mid la doonayo in meesha looga saaro gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay Laascaanood iyo deegaanada kale. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay Somaliland, gaar ahaan ciidamadeeda ku sugan jiidda hore ee.
Dagaalka marka laga yimaado in garaadada Dhulbahante ay ku gacan sayreen go-aanka dhinacyadan ay soo sareen ee ku aadan in nabad iyo wadahadal lagu dhameeyo waxa taagan, waxayna sheegeen ayagoo dadkooda la xasuuqayo inaysan diyaar u hayn mar kale inay halkan ay sii joogaan, dhibaataduna ay intii hore kasii badnaan karto. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbada uu ka jeediyey kulan ay yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu kaga hadlay arrimo dhinacyo kala duwan leh, asagoo soo hadal qaaday arrinta Laascaanood iyo sidoo kale deegaano kale oo Somaliland iyo SSC Khaatumo ay ku dagaalameen. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku faaray in guul taariikhiya dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka gaartay, asagoo ku nuuxnuuxsaday qodob muhiima oo ku aadan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo in tiro maxaabiis oo dagaaladii dhacay lagu kala qabsaday la isdhaafsan doono. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in markaasi nabadda gobolka Sool xilligan la doonayo inay ka dhacda ay ka dambeeyeen, asagoo sheegay markii horeba in lagu guuleystay ciidamada labada dhinac inay dagaalka joojiyaan muddo 2 biloodna arrintaasi ay jirtay, sidoo kalena lagu dareemay horumar iyo sidoo kale xasilooni deegaanada SSC Khaatumo ka jirtay. Waxauu sidoo kale sheegay xilligan weli inay ku howlan tahay dowladiisa sidii maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan ay isku dhaafsan lahaayeen, dhexdhexaadna ay kaga noqon lahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii go-aankan uu soo baxay, hadalhayn culus ayaa ka dhalatay, waxaana la tilmaamay xilligan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aamada uu ku guulaystay ay yihiin kuwa markii horeba socday, islamarkaana dowladda Soomaaliya xilligan looga baahan yahay inay sii joogtaydo dhamaystirka qorshahan iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha qaarkood oo marar badan soo noqonaya. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku baaqay xubnaha Dhulbahante iyo Somalilandba in dagaalka la joojiyo, lagana fogaado waa xilligan dhibaatooyin sokeeye oo kuwii hore ka badan horseedi kara, sidii looga hortegi lahaana ay tahay in la iska kaashada, maadaama dhibaatooyinkan ay u muuqdaan inay yihiin kuwa saameyn ballaaran ku yeelan kara Somaliland uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Muddooyinka ugu dambeeya waxay maleegashay qorsho daaran sidii meeshan looga qabsan lahaa ciidamada SSC Khaatumo iyo dhinacyada kale ee garab siinaya. Go-aanka kasoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbadda uu ka jeediye ayaana waxa ay ka dhigan tahay in markan isagu uu guul weyne ka sheeganayo kuna faanayo tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale kulamadii magaalada Muqdisho uu kala yeeshay garaadada beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo laga hadlaya sidii dhinacyadan aqoonsi buuxa ay u heli lahaayeen. Tan iyo markii SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamulku meelgaara uu hogaamiyey Cabdulqaadir Firdhiye, waxaa bilowday dhismaha qorshe cusub iyo sidoo kale inay ka hortagaan duulaanka Somaliland ay kusoo qaaday deegaanadan, maadaama ay sheegeen inay jiraan waxyaabo badan oo horseedi kara dhibaatooyin intii hore kasii badan. Go-aankan iyo qorshaha socda ayaan u muuqday inuu yahay mid saameyntiisa wata, iyadoo xilligan dhinacyada qaarkood ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu ka faanayo inay tahay mid garaadada ay ka dambeeyeen. Tan iyo markii isku daygan u yimid dhinacyadan ay soo gaareen magaalada Muqdisho, ayuu sheegay in wada hadaladii socday intooda badan ay miradhal noqdeen, lagana fogaanayo waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo horseedi kara dhibaatooyin kuwii hore kasii badan, asagoo labada dhinacba ugu baaqay in xilliga nabad iyo xasilooni ay ka wada shaqeeyaan, kana fogaadaan waxaa markaan u horseedi kara guuldarro siyaasadeed iyo sidoo kale amni darro baahsan oo deegaanada SSC Khaatumo mar kale ay wajahdo. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay labada dhinac in ay ka shaqeeyaan isfahanka bulshada iyo sidoo kale in maxaabiista la isdhaafsado, isagoo sheegay in ay ka badbaadiyeen dad badan oo isugu jira saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada dhinacba dagaalka lagu qabsaday oo la doonayay in la dilo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu caddeeyey mar walba inay ka go-an tahay mowqifkiisa ku aadan in SSC Khaatumo ay la saftaan arrintan, ayana Somaliland si adag kaga carootay, iyadoo dhowaan sheegtay jawaab deg dega inay kasoo bixin doonto. Waxkaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa u muuqatay inay faragelinayso xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, taasi oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Dhinacyada kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo hadal qaadeen xilligan xaaladaha cakiran ee ka taagan magaaladaasi iyo tillaabooyinku qaada Siciid Cabdulaahi Deni oo qaarkood u muuqda inayan kuwo aan lagu farxin. Tan iyo markii go-aankan uu soo baxay, Villa Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan yeelatay, waxaana muddooyinka ugu dambeeya la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabsaday in qorshahan uu si toosa u farageliyo, balse ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa xaaladda Puntland si toosa kaga hadlay, asagoo sheegay inuu ka digayo hubanti la-aan iyo sidoo kale dhibaatooyin nabdirdo oo ka dhaca deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe iyo deegaanada kale. Ciisimada dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Puntland ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan mar walba nabadda iyo xasiloonida. Siciid Deni sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay wada hadal in laga yeesho xaaladaha cakiran ee ka taagan guud ahaanba Puntland iyo sidii wax looga qaban lahaa, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo soo noqnoqday waqti dheer, kuwaasi oo u muuqda in saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelan karaan dhinacyadan. Sidoo kale waxa uu sheegay Puntland xilligan in ay joogto waqtigii aan doorasho laga qaban lahaa, sidoo kale laga hortagi lahaa qalalaaso iyo dhibaatooyin intaa ka badan Oo mar kale deegaanadaasi ka dhaca. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa markii ugu horreysay uu ka hadlayay arrinta Garowe iyo sidoo kale xiisada ka dhalatay arrimaha doorashooyinka, taasi oo ku aadan markaani in nabad iyo xasilooni uu ugu baaqayo dhinacyada iska soo horjeeda, sidoo kalena isku haya doorasho qof iyo cod inay dhacdo iyo sidoo kale doorasho dadban. Wuxuuna sheegay xilligan dhibaatooyinka dadka shacabka loo geystay inay yihiin kuwo laga shalaayi doono, dowladana markaan ay ka go-an tahay in arrintan si toos ay u farageliso. Siciidani ayaana si weyn kaga xumaaday go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu qaatay iyo tillaabooyinka kale arrimahani lagu sii xoojinayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan kula wadaagna. Mahadsanidin.